Kormeerkan uu ku maray wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland maxkamadaha gobolka iyo xabsiga guud ee magaalada Burco ayaa waxaa ku wehelinayay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, ku-xigeenkiisa duqa degmada Burco iyo saraakiil kale. Waxaana uu guud ahaanba la kulmay saraakiisha ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer, isagoo guud ahaana wasiirku u kuurgalay xaaladda maxaabiista iyo sharciyada lagu keeno halkan. Xog kooban oo ay siiyeen saraakiisha asluubtu oo horkacayo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu la kulmay guud ahaanba bahda cadaaladda ee gobolkan, isagoo kula kulmay xarunta racfaanka ee gobolka. Guddoomiyaasha maxkamadda gobolka, degmada, racfaanka, xeerlaaliyaha ayaa guud ahaanba waxay soo bandhigeen baahi ballaadhan oo ku tacalluqda adeega ay bulshada u hayaan, waxaanay aada uga cawdeen qalabka. Inkastoo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye uu si rasmiya u ballanqaaday inuu kombiyuutarro siin doono maxkamadaha qaarkooda, kuwaasi oo haddaba uu gacanta ku hayo.
Taariikhda waxaa hay-adaha lagala hadhaya inay guri muxuu ahaa xafiisyadan inoo qalabayn lahaayeen, guryihiina aad dhigan kari lahaydeen, wixii aad ka faa'iidaysanaysaa. De miyaa la iibiyaa? Waan isweydiinaa anigu wasiir. Horta anigu waxaan idiin keenayaa laba kombiyuutarada, labaan idiin keenaya qoladu.
Wasiirka ayaa isaguna si adag ula dardaarmay guud ahaanba, islamarkaana xeerar badan oo u baahan in sida ay yihiin loogu dhaqmo guud ahaanba u soo jeediyey inay ilaaliyaan.
Aynu ugu qaybsannahay qaranku waa docdii cadaaladda ee inaynu isbeddel ka keenno. Ilaah baan idinku dhaariyey, diyaar muu jiro muu gudanaysaa diyaar ha imaariysa yeelo. Markaasaa qarankeenu inoo wada abaalgudi doonaa. Haddaan cadaalad la helin nabadgelya jiri mayso, ma jiraysa nabadgelya jiri mayso. Marka waxa weeye Ilaahay wuxuu arsaaqada iyo barwaaqada ku shubaa meeshay cadaaladii taalo. Meesha ay ka baydho wallaahi waa laga guuraya, waa laga hajiraya. Soo maad garan? Waar Ilaahay aan ka magan galna taase. Idinka ah iyo qalankiiyo meesha qof cadaalad darro lagu xukumo nimayo cadho Allah ku dhacaysa, aan cadho ila ka ilaalino, dadkeena uga tudno, waddankeena uga tudno.
Wasiirka ayaa guud ahaanba gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaaga, waxa uu kusoo gaalabixiyey kormeer ballaaran uu kusoo ogaanayo xaaladda gobolka. Waxa uu helinaya agaasimayaal ka tirsan wasaaraddiisa cadaaladda. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.